Dhashay wallaahi oo bilaahi oo tala wuxuu ku leeyahay reer waqooyi baad ila aqaan. Anu maxaan ku aqaan ma taqaan? Anigu waxaan ku aqaan walla weyn, qadaad weyn, jareer weyn, raxan weyn, wada weyn baan ku aqaana, daba weyn, qurun weyn, gidaafad weyn, niika weyn. Warniyo waxaban maqlay isagoo haddana reer waqooyi niika cidi kuma haysato. Wallahi wallahi iyo bila uyo qosli waaye niyow niiko haddii bahashaa la maqlo hadda dee qalbadu meel bay ku dhacaysaa u kaadi. Qaadkana niyow waxaad cuntaa hereri. Ninkii intuu TV la soo fadhiistay basbaas iyo naafad naafto baashan gawaarida lagu shubo ayaan qaad ku cunayaa. Hawiyu ahaa dameer, dameeri dhashe bay ahayd. Dameer baana waan qoodho weynahay adeer, dameer baa tahay futo weyn oo bigwaca. Anigaa kuu sheegay yaa khaniis ibnu khaniis qowmuluuda, adigoo 2021 naasatoshay oo Fu'aad Blue Mike abba uu inaadeerkaa rumayahay ayaa khaniisnimo ka warramaysaa. Khaniis yahow khaniis ku dhalay, Soomaali oo dhan ka ugu fataalsan adiga inaadeerkaa rumay yahay, dameer dameeri dhashay oo hawiyaa uu yahay. Adeer waan kuu shidaya. War maxaa hawiye lagu xantaa? Caqli xumo, dullinnimo, bahdilnimo. War haddaad in uun damiir leedahay maa Soomaaliya niyo xiniyahaga kaga talisid? Maxaa AMISOM iyo jareer kuu keenay? Nacallaa hooyadaa ku yaalay, jareer iyo how jareer ku dhalay ee ma garanaysaa qashinka ah ee gidaafadda ah dawarsi baa ka warramaysaa. Ka suuliyada ka qoda Somaliland waa adiga. Ka dekadaha laga celiye maantidiisu iyada ooyeysa qaxootiye waa adiga. Ka qaxootiyada buuxdhaafiye waa adiga. Ka saacadaha iyo ma garanaysaa kuulaha iyo ma garanaysaay waxaan yaryar la cuncuno suuq walba, magaalo walba oo dhulka Somaliland ka mid ah.
Kackaca iyo quraac.
Haa, qureeca, kackaca, ma garanaysaa sambuuska, meel walba dameer hawiye a la fadhiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa reerka keliya ee ugu caydhsan Soomaalida marka runta la sheego. War Somaliland wuxuu ku leeyahy nin Somaliland ka ayuu ku leeyahy uu dawarsadaa iyo uu gaajoonay. Waaba jawharadda Soomaalida, waa dhayman, waa ta keliya ee tusaalaha loo soo qaato. Markaasaa adigoo dameer dameeri dhashay oo dhuusdhuusa oo ku heesayay wuxuu yidhi dameerku muxuu la dhuusdhuusa
Bulale waaye.
Cambuur la cuno walle. Waa ninka keliya ee dameer hees u sameeyey. Hawiye nacalla aabbaha ku yaala gulkufaan male waa ninkii la yidhi wey dameer yahay dameertu dhashay. Wuxuu yidhi hawiye meeli joogaba dagaal waa iska maanacay buu kuleeyahay. Maa an kaba ka jar raganimaday meel ka soo gelinay maarihii Siyaad baa ka dhigay maata caana leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyada oo dabada baytari laga gurayo dameertan dameertu dhashay kii inta uu Balli Gubadle ugu yeedhay hubka siiyey war orado isxoree yidhi waa aniga wey. Haye, kii ku xoreeyey inaad maanta halkaas soo hor istaagto oo ma garanaysaa halkaa dawarsi ka sheekayso adigoo faki qadaadweyna oo jareera oo dameer dameeri dhashaya oo gebigaaguba toogsi iyo inaad gacanta taagato iyo inaad khashin iyo dirxiga aad cunto, khashinka iyo moorkana aad wax ka cunto. Wariyaa nimanka Daarood markay mayga ku qaadanayaan addoontaydii baa timi bay ku yidhahdaan. Ninka keliya ee addoon loola baxay baa maxaa addoon kaa dhigay? Ina Keenadiid baa ku addoonsan jiray, webigaa lagaaga tallaabi jiray. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Inta sidaa saf laguu seexiyo ayaa jaran jaran lagaa dhigan jiray. Markaasaad aniga ila soo hor fadhiisanaysaa. Waryaa ninkaaga Isaaqi qaadka cunow waa ila soo hor fadhiisanaysaa. Waxaad taariikh ka dhiganaysaa geel baan dhacay. Geela goormaa la kala dhacay? Waa fucking 3 qarni ka hor, 3 qarni ka hor laysu gabayey, laysdilay. Xaggee joogtay? Hal mar baa gabay lagu yidhi dameerku waa xaara baa ku gabayday. Dameerku asxaara aboowe baa ku gabayday. Dameer yahay dameertu dhashay ee dhuusdhuusta ee Ilaahay bahdilay ee dhaqankiisiiba ka dhigay dhaqan fataal iyo in ma garanaysaa addoon uu ahaado iyo niiko iyo blue make up iyo gidaafad miidhan dhaqankiisiiba noqday ayaa nin reer Sheekh Isxaaq halkaa ula soo hor istaagaya. Anigoo war wiil Habar Jeclaa baanahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal nin oo iga dhashay haddaan halkaas soo dhigto, Hawiye oo dhan baana soo dhigi karin. Xaaba reero kale u aadayaaba, Hawiye ayaana soo dhigan karin. Haddaan hal wiil waa Sheekh Bashiir haddaan halkaas soo dhigto, ama Faarax Oomaar haddaan soo dhigto oo Ingiriiska xabad la dhacayay, adigu yaa iisoo dhigan kartaa? Talyaani baa webiga kaaga tallaabay. Mark ka horna ina Keenadiid baa webiga kaaga tallaabay. Haddana inan yar oo Daarooda Xamar suu doono ka yeela, annaa Hargeysa xiniyahaygaa ku fadhiya. Wuxuu ku leeyahy Silaanya barasaab, barasaab buu ku leeyahy, baras buu wixiiba ka dhigay. Adeer, koonfurta Soomaaliya kuwa fadhiyaan anigu barasaab u aqaanaa. Somaliland ninka fadhiya waa madaxweyne shantii xorta ahayd fadhiya, waa ninka keliya ee dal Soomaali leedahay oo xora fadhiya wey. Soomaaliya AMISOM iyo jareer baa haysata, nacallaa hooyadaa ku yaal, xorba matiid iyo argagixisaa haysata. Anaa runta kuu sheegi, argagixisaa ku haysata, baad kaa qaada. Iminka adigan ila hadlay, inama yar yaro af duuban baa ku addoonsada oo siday doonaan kaa yeela. Markaasa waan indha guduudanay kuleeda. War maa hooyadaa ku badbaadisid? Nacdal baa adiga iyo hooyada. Anigaad hooyada caayis, adiga qabxaddii ku dhashay iyo hooyadaaba ku taalay. Khaniis yahow, blue make up uu inadeerka yahay. Annaga niyo cidi cayna naga badin mayso, afxumana naga badin mayso.
Aad iyo aad Waa dhamaysataa malenaya.
Haddii Aar ka bax niyo, khaniis baa tacaaw dhan baa sheekeynaysay. Waayo, war adigu ma tahay ka shalay oo u dambaysay siyaasiyiintiisa iyaga oo ordaya niyo sawirada Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaan bahdilan iyaga oo inan yar oo Daarooda ka ordaya la sawiray? Adiga ma tahay ka Jenaraal Galaal baa kuugu weynaa baktigiisa la wasay? Adiga ma tahay Caydiid baa kuugu weynaa baktigiisaa la wasay? Waa adiga. Waar yaa kuu hadhay? Salaad Gaba Yaraa la ogaa. Waa ay xaggaad ku nooshahay? Ximaar yahow, ximaar ku dhalay. Waar niyo Hawiyow, runtaa idiin sheegaya, geeri u joog baa tiid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adigan ila hadlayaa caawa inaad dhimanaysaa is ogta oo lagu dilayo, ama wiil yaroo Daaroodu kibrayaa ku dilaya, ama waxa ku dilaysa argagixiso, ama AMISOM baa gaari ku jiirsiinaysa, gumaystaa ku jirtaa. Addoon addoon dhalay oo looma ooyaana oo maalintuu Ilaahay keenaba qarxayaa ta. War waxaa la qarxaysaa ma Soomaali kale oo qarxaa la arkay oo meydkiisu hilibkiisu bannaanka yaalo? Annagaa qalbada kaa farfaraynayna. Nacallaahu hooyadaa ku yaal. Maalin walba qarax baa laga soo sheegaya iyo waxbaa dhintay, adigaana dhimanaya. Dameer yahow, dameer ku dhalay. Soomaali kale oo dhintaa ma jiro. Soomaali kale oo bahdilan oo maxastiisu ay daqiiq iyo sonkor AMISOM qoodha kaga bedelanaysa aan adiga ahayn lama hayo. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Kilomitir 4 baa gaadhiga AMISOM madaxa ilmaha yare Hawiye uu ka tiidhaya. Waxaana ku faanaysa halkan aad kaga faanayso ma kaga xoraysid? Yaa ibnu nico foqol nico dhaqana niyo oo gidaafada niyo waxaan niyo kuma sii
Waayahay, ra'iisow muudi.